Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale tan like waa noo muhiim si asxaab kala duwan u gaaro barnaamijkeena wargeysada. Maanta waa Isniin. Isniintana dabcan sida caadiga working day, waa maalin shaqo reer galbeedka. Dabcan waxyaabo badan ay ka hadlaan jaraa'idada waxaa haystaan dabcan actionada Yurub la ciyaaray, Premier League oo kale. Ninkii Haaland waxaa leeyahay laga cabsado ninkan, koox kasta cabsi u gelin doonaa. Dhankaasi markii la aadan dabcan Spain, waxaa ciwaanada heesta bandhigii iyo macradkii Barcelona ay sameys kadib markii ay 6 gool 0 ku badiyeen koobkoodii Gamper Cupka ay dhigteen, iyo Alvaro Morata soo noqday kadib markii Juventus uu raquus saddexle uu shabaqa gaarsiiyey. Talyaaniga markii la aado, waxaa la Juventus gambalalka u yeeray kooxdii Allegri isku toosiyey, hal mare kala daadad. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Allegri si degdeg waa inaan suuq u galnaa, waxaan u baahnay Kostic hala keeno, weeraryahan u baahan. Isla markiiba buuqa Juventus ka bilowda. Kooxdan sida isugu toosneed oo aniga aan kaga cabsanaya iyo sida hadda wax u kala daadatay isma lahan. Sidoo kale tan waxaa le Milaneskan waa diyaarsiin horyaalka inuu bilowda sugayeen. Waxaasoo idil waxaa ka darnay 65,000 ee xaaladii Dybala soo dhaweeyeen iyo baashaalkii Roma ee galeen kadib markii ay Shakhtar Donetsk kaga badiyeen 5 gool iyo 0, iyo dabcan baashaal meesha ka dhacay. Bal Ingiriiska aan ku bilowna. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa saaran ha laga cabsada Haaland maahane wax kale lama dhahay. Ninkan waxaa leeyahay goal mashiinkii uu ka ahay Jarmalka ayuu darbo bilaabay. Sida uu ciyaaray, goolka uu dhaliyay, bandhigii uu sameeyey waxay outstanding. Weliba Guardiola wuxuu dhahay ninkii gool u baasi waa ninkan dharbaaxo kala daala, kooxaha kalena sidaas u geli doonaa. Wuxuu sidaas ka wada Haaland waxaa leeyahay shalay aad ugu xanaaqsanaa isagoo laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool kale dabcan uu iska khasaariyey. Qaabka uu ciyaaray ciyaartooyda xitaa markuu badda u baasi waan qaylow nin ku jira maba ahanba nin meesha marti ka ahane, wuxuuba noqday nin meesha hogaamiye ka ah. Xitaa markii la bedelaya wuxuu dhahay Guardiola ma ustalma Haaland gudaha garoonka inuu ka baxo. Guardiola wuxuu dhahay ninkan ma rabin saddex gool shabaq inuu gaarsiiyo, wuxuu rabo ka dhawaajiyey mas'uuliyadda kooxda saaran 90 minute inuu ciyaaro, calaa gool ku helna shabaq uu ku hubsada. Saaxiibadiisna wuxuu ku dhaleeceynaya kubadda aniga isii saas u ciyaara. Marka isla markiiba waxaa la ninka wuxuu ka noqday gudaha garoonka, wuxuu ka noqday nin dictating sameynayo. Qofkii daawada fahmi kara Haaland sida uu ciyaaray. Macalinkan wuu bogaadiyey. Guardiola wuxuu dhahay kooxa badan wejiga ninkan ka dharbaaxi doona. Wuxuu dhahay nin ciyaartoy u fafakanaya, wuxuu dhahay ciyaartoy isaga la jira canaananaya, maxaa laga sugaya, ka dhawaajiyay kooxaha ka soo jeeda. Marka kulley Haaland waa la amaanay, macalinkiisana wuu amaanay, reasonkan waa fahmi kartiin, waa sida asigu u ciyaaray iyo bandhiga uu sameeyey. Waxaa kaloo covers ka muuqdo leeyahay dabcan same team waaye, same problem, iyo waxaa leeyahay dabcan iyo waxaa leeyahay same season, xilli ciyaareed cusub, kooxdii sidii ah, problemka sida waxaa laga wadaa Manchester United qaabkii ku daafuratay. Inkastoo Ten Hag uu cad ku maran inaysan soo laaban doono waxaan oo laga bixi doono, haddana Manchester shalay Brighton qaado, waa ka warqabnaa oo xalaytan ka sheekeeno qodobadaas. Marka covers waxyaabaha ku xadhan waxay tahay xitaa waxaa leeyahay markii la fiiriyo The Mirror cajaa'ib badan oo ujeedin, waxay dhaheen Haaland oo double ku tuurtay, dhaheen laba gool shabaq gaarsiiyey. Sawir kalena hoos waxaa ka muuqda CR7 oo leeyihin trouble, problemkii Manchester waa sii socdaa. Marka waxaa leeyahay problemkii Manchester ku jirtaa odagii madax dabcan xoqonayo haysto iyo Haaland dabaaldegaya. Marka Ingiriis waa lagu yaqaanaa oo kooxaha sidii hilfaan loogu qaadan waa yaqaanaan sida loo amaano, phraseka adeegsanayaan waa phrase ku habboon adeegsada. Marka kulley maanta waxaa waaye waxaa saran jaraa'idada ammaanta kooxda kubadda cagta ee City iyo jabka Manchester United ku dhaca ayaa laga hadlaya. Qodobada gossip markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Callum Hudson-Odoi oo laleeyahay dabcan ninkan Chelsea ku codsaday inuu baxo, waa loo ogolaaday. Kulankii ugu dambeeyay qayb ma uusan ka ahayn. 21 jirkan amaah ku baxaya. Leicester City waxaa isku haystaan Southampton, haddii u suurageli waasana Borussia Dortmund ku biira ama Juventus, sida haatan The Guardian ee daabacaysa iyo sidoo kale Daily Mail. Dhinaca kale Timo Werner asigana wuxuu aaday dhankaas RB Leipzig, tijaabad caafimaad u mara. Waxaa lagu wadaa maanta Isniin gelinka dambe ninkan Jarmalka inuu gaaro si dabcan loo soo bandhigay Talaadada. 26 jirkana kooxdiisa RB Leipzig si toosa u qaadanay, Chelsea way fasaxeen sida Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale Villarreal waxay ku dhawday qaadashada Giovanni Lo Celso oo 26 jir qadka dhexe kaga ciyaaray Spurs, maadaama Antonio Conte uusan u baahnayn, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Hasan Salihamidzic isagana wuxuu wax kama jiraan ku tilmaamay sheekooyin ku aadan in Man United ay doonayso Leroy Sané oo 26 jir kooxdan u ciyaaro, sida shabakada Min ee daabacayso. Laakiin Manchester United weli waxay qalqaale ugu jirtaa qaadashada Benjamin Sesko oo 19 jir weerar kaga ciyaara kooxda Salzburg, sida haatan Express ee daabacayso, inkastoo Newcastle loolankan kusoo biirtay, sida shabakada Northern Echo ayagan dhankooda ay ka dhawaajiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Ibrahim Sangare oo 24 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda PSV Eindhoven, contract cusub oo qalin ku dugay, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2027. Waxaana ninkan qalqaale ugu jireen West Ham United, Man United, laakiin wuxuu sii joogay horyaalka Holland, sida The Sun ee daabaceyso. Halka sidoo kale aan soo qaadan karna kooxda Bournemouth waxay soo gabagabeeyeen qaadashada Argentineska daafaca ka ciyaar lagu magacaabo Marcos Senesi oo 25 jir, waxayna kasoo qaateen kooxda Feyenoord, waxayna kusoo qaateen 12.6 milyan oo pound, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha, waxaan tegaynaa Talyaaniga. Maxaa sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Inta badan waxay ka hadlayeen maanta kooxda Juventus oo taagan gurmad deg deg hana loo fidiyo kadib markii xaaladda ay ku xumaatay.
Juventus waxaa qabatay oo dabcan dhibaataan caadi u geysto kooxda lagu magacaabo Atlético Madrid, 4-0 looga badiyay. Juventus dhibaatada u geysta kooxda Atlético Madrid haatan waxay leeyihiin Tuttosport gambalala caadina u yeeray ninka lagu magacaabo Allegri. Wuxuu leeyahay waxaan isku toosiyay xagaaga oo isla suuq gal fiicana sameysay kooxda u qaraab horyaalka dagaalkiisa gala. Wuxuu leeyahay Allegri kooxda ma dhowo, sababta Moise Kean dishibilin xumo sameeyay kulankaas oo kasoo daawaa laga reebay. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahnay weeraryahan. Filip Kostic wuxuu dhahay soo gogoy saxiisi garabka bidix kaga ciyaaro. Wuxuu kaloo dhahay qadka dhexe firaaq xoogana ka jiro. Saa darteed marka Juventus tii isku toosneed hadda waxaa le wax badan ka qarrimay horyaalka bilaabashadiisa kooxdan diyaar umaha, ready umaha markii laga cabir qaatay sidii xalayto Atlético Madrid ugu baashaashay. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic ay garab istaagan. Waxay dhaheen weeraryahankan haddii uusan helin ciyaartoy kubad siin karaan sidaan dabcan kooxda kuma caawin kara. Marka ninka lagu magacaabo Vlahovic mar kaloo meel cidla kusoo dhacay. Si kastaba ahaatee Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay kooxdan si deg deg in loo xaliyo dhibaatada ay ku jirto. Weliba wuxuu leeyahay deganaan hala muujiyo, wax kasta waa laga bixi doonaa. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan oo macalinkeeda Simone Inzaghi leeyahay khatar badan ugu jirnaa horyaalka loolankiisa inaan ka harno, sababta wuxuu leeyahay daafac dhaxan liima keenin kooxdan, wuxuu leeyahay balansigeeda ka maqan. Saa darteed marka Inzaghi asigana buuqu wadaa. Waxaa la leeyahay marka Milan waxay ku nasiib badan yihiin labadii kooxood ay ka cabsanayeenba toddobaad mugdiya galan, walow horyaalka waxaa leeyahay toddobaadkan kaliya lagu qiimeyn karin oo horyaalkan waqti dheer uu socon doono. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen dheheen Haaland cajaa'ib badana shabaqan ugu gaaray, bandhig heer sare uu sameeyey, halka CR7 iyo kooxda Manchester United laga badiyey oo guuldarro ay la kulmeen. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay dheheen Roma ka soo baxaan? Waxay dhaheen Roma oo qof kasta cabsi gelisay intay qabteen kooxda Shakhtar Donetsk ayaa waxay kaga badiyeen 4-0. Ciyaar baashaal ama kavala haddii 65,000 taageerayaal soo galeen Stadio Olimpico, kulamada real actionka maxaa la sugi doonaa? Dybala wuxuu aaminay waa sidii loo soo dhaweeyey farxadda iyo sacabka meesha ka dhacday. Sidoo kaleetana Jose Mourinho wuxuu ku farxay kooxiisa bandhiga ee sameysay xilli Pellegrini, Mancini, Zaniolo iyo Bove ay shabaqa gaareen. Dybalana si fiican u ciyaaray, xitaa Wijnaldumna waxaa loo sameeyey standing ovation. Holandeeska markuu gudaha garoonka soo galna waa loo sacbiyey. Calaa ayati xaal Roma waxaa muuqata awood badan haddii taageerayaashku garab taagan yihiin, macalinkaaga uu fiican yahay, ciyaartooy fiican kooxda keeneen. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay kooxda keliya ee lagu sharatami karo wax surprise inay sameyn karto waa AS Roma. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Raspadori oo ku dhow kooxda Napoli, waxay ku qaadanayaan 25 milyan oo euro. Sidoo kalena Keylor Navas waxay kasoo wataan kooxda Paris Saint-Germain, halka Fabian Ruiz isaga dabcan le wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaanka Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan Spanishka inkastoo United qalqaal ugu jirto, laakiin hadda waxaa leeyahay Paris qarka u saaran gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kale waxay dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Haaland oo iska reebay saxaafadda Ingiriiska, iyo waxay kaloo dhan CR7 iyo kooxiisa Manchester United oo laga badiyay, xilli waxay leeyihiin dabcan macnitana guuldarro uu ku daafurtay CR7 kulankan bedel kusoo galay kooxdiisu waa caawin way ka dhawaajiyeen Corriere dello Sport. Aan eegana La Gazzetta dello Sport ka soo baxaa magaalada Milan, ayagana maxay ku bilaabeen? Waxay dhaheen Inter Milan fadhi uma yaala, sababta ciyaaryahankooda muhiimka Skriniar waxaa markaan baadigoob xoogan ugu jirta Paris Saint-Germain. Paris waxaa ka go'an 70 milyan oo euro Inter gacantiina u geliyaan si ay kaga qaataan difaacan teeda wanaagsan. Tani haddii ay dhacdo, macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi meel cidlaa soo istaagi doonaa. Weliba waxaa le madaxweynaha Inter Milan Steve Zhangane lacagtaa ma diidi doona, maadaama uu u baahan yahay lacag kaasha si uu kooxda dabcan wax uu kala furdaamiyo, maadaama Inter ay deemo ku taagan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Milan oo waqti fiican ku jirto, ciyaartooyda muhiimka Rafael Leao iyo Theo Hernandez bandhigooda aad u sarreeya. De Ketelaere waa la tijaabiyey. Sida guud wuxuu leeyahay Stefano Pioli hadda we are ready, diyaaran una horyaalka inuu bilowdo. Macalinkana markasta wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa horyaalka inay difaacan karto, walow Sandro Tonali uu ka dhaawacmay, laakiin Tonali waxaa 20 maalmood kaliya uu maqnaana, muddo dheer garoomada kama maqnaan doono. 20 days later wuu soo laaban doonaa ciyaaryahankan teeda wanaagsan. Dhinaca kale waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport Juventus intay u socotiin 4-0 kaga badiyey, wiilkiina hore Morata ciqaabay. Sidoo kalena Moise Kean kulankan waa laga ganaaxay, laakiin wuxuu leeyahay Allegri waxaan u baahnay si deg deg ah lii caawiyo, gurmadu u baahan SOS, gurmad deg deg ah. Wuxuu dalbaday in loo keeno Filip Kostic, wuxuu kale u baahay Memphis Depay iyo wuxuu kaloo doontay Leonardo Perez qadka dhexe ka ciyaaro Juventus. Marka haddii kowa suuqa galayaan si xaaladda kooxdan ay ku jirto looga saaro. Bal markaan ataga dhankaas iyo gudaha Spain, maanta ciwaanada waxaa haysta Barcelona xalay iska baashaashay iyo Alvaro Morata dabcan wacdala dhigay. Saa darteed waxaan ku bilaabay dhankaas iyo Catalanka shabakadaha kasoo baxaan. Maxay ka leeyihiin? Barcelona waxaa suuq u geysteen kooxda Pumas oo 6-0 kaga badiyeen ciyaartan. Dani Alves xitaa wuxuu u ciyaaraya kooxda Pumas, laakiin Alves wuxuu qabtay waa soo garoonka ugu dhex orday asaa daala, sababta kooxdiiba lix gool la geeyay, qaybtooda ciyaarta la kala diray. Taageerayaasha Camp Nou way soo buux dhaafiyeen, Lewandowski shabaqu gaaray, wiilkii dhalinyarada ahaa Pedri laba jeer shabaqa gaaray, Ousmane Dembele sidoo kaleeto, Aubameyang kama marno, ninkii Dion ahaa dabcan qaybihii dambe wuxuu sameeyey waa la yaabay. Sport waxay leeyihiin marka Barcelonadan sidaan u ciyaarayso waxay taagan yihiin horyaalkii noo bilaabay. Weliba waxay dhaheen waa spectacular, koox cajaa'ib badan la arkay. Weliba taageerayaasha Barcelona waxay la Dhaceen Lewandowski baasbaaska gaaban oo dhiibaya iyo siduu odag u ciyaaray. Lewandowski kalaa soo baxay. Markuu Bayern joogo wuxuu ahaa focal point, gool dhamaystire, laakiin xalay wuxuu isku bedelay supplier iyo qaybiyo isku bedelay. Saa darteed marka Sport waxay leeyihin this team iskama celin kara. Weliba 85,000 oo taageeraale, 83,000 waa exactly figure, 83,000 oo taageeraale ayaa gudaha garoonka soo galay. Marka Lewandowski waxaa soo dhaweeyeen 57,000 kulankii baashaalka, 83,000 ay imaadeen. Next matchka waxaa la eegi doonaa marka horyaalka markuu bilowdo inta taageero gudaha garoonka soo geli doonto. Waxay noqon doontaa arrin kaloo xiiso badan. Waxay kaloo Sport dhaheen Barcelona waxaa culays ka dulqaaday ninka lagu magacaabo Neto, goolayahan oo ku biira dhankaasi dabcan kooxda Bournemouth oo si rasmi u baxay. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin wixii xalal ark waxay exhibition, waxay ahayd macrad iyo dhoolatus aan caadi ahayn. Barcelona waxay tuseen kooxaha Spain, Europe oo idil awoodda dhammaystiran iyo inaan kooxdan gool laga celin karin. Lix gool iyo shan gool iyo afar gool maane wax kale kooxda Xavi kama kacayso. Lewandowskana xalay siduu u baasharay innaba caadi maahan. Dhinaca kale Xavi wuxuu ka hadlay hal arrin oo muhiim. Wuxuu dhaha suuqa ilaa wuxuu furnaan doonaa 1da September. Wuxuu dhahay De Jong laakiin waa ciyaaryahan muhiim noo ah, kooxda inuu joogaan raba ayuu ka dhawaajiyey, inkastoo xaaladda kooxda ku jirta De Jong uu ka warqabo. Marka De Jong baasa loo tararixiyay kooxda haddaad joogayso waxaa laga wadaa mushaarka dhin, haddii kale dabcan waa lagu gedi doonaa, inkastoo ninkan Holandeeska u badantay kooxda inuu sii joogi doono. Xitaa waxaa hadlay madaxweyne Laporta oo sheegay De Jong kooxda inuu muhiim u yahay, naadigan uu sii joogi doono. Marka sheekada waxay isugu soo biisha wata maanta dabcan in De Jong kooxda uu sii joogaa say u badan tahay iyo Barcelona oo bandhigeeda laga yaaban yahay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca oo kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waxay coverka siiyeen Alvaro Morata u naxariisan kooxdiisa hore Juventus ciyaartii kusoo ilaatay 4 gool 0. Sida uu ciyaaray Spanishkan innaba caadi mahan, saddex leen uu ku turtay, Juventusna uu ku digtay. Walow Juve haatan irma Morata inay soo ceshtaan, laakiin Atletico Madrid way diidan yihiin, sababta macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu leeyahay ciyaaraankan ma u baahnay, waa inuu kooxda iisii joogaa. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Barcelona iyo bandhiga ay sameeyeen kadib markii 6 gool 0 ay ku xaaqeen kooxda lagu magacaabo Pumas. Sidoo kale waxay shabakadan ka hadleen Carlo Ancelotti kooxdiisa waxaa kaga harsan oo kaliya muddo 2 maalmood inay ciyaaraan Super Cupka Yurub, waxayna wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt, xilli Real Madrid ay doonayso koobkan gacanta inay ku dhigaan. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Vinicius. Wuxuu leeyahay ambitious ay hamigayga aad u sareeya. Xilli ciyaareedka hore wuxuu wixii ii qabsameen wax ka weynaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay, goolashan dhaliyay, caawintan sameeyay ka badan inaan sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay kooxdayda inaan ka caawiyo horyaalka inay ku guuleystaan, koobka Yurub ay difaacdaan. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Alvaro Morata oo banaanka soo dhigay siduu u ciyaaray. Atletico Madrid waxaa le ninkan hadda kuma degdegi karaan, lama iibinayo performance uu sameeyay awgeed. Ugu dambeyntiina waxay Lewandowski oo accountkiisa furtay si qurux badan u ciyaaray iyo Barcelona ku bashashay kooxda lagu magacaabo Pumas, koobka ay dhigteen ayaga xariisteen. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.